السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee koobnaa mukhtasarka ayaynu sii wadi doonaa. Maantana darsigeenu wuxuu ka bilaabmayaa dhammaadka Suuratul Acraaf, aayadaha dhammaadka Suuratul Acraaf, aayadda nambarkeedu uu yahay 189, wuxuuna ku dhammaan doonaa aakhirka suuradda aayadda u dambeysa ee nambarkeedu yahay 206. Waana maqradii lixaad ee juskii sagaalaad. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha, falama taghashaaha xamalat xamlan khafiifan famarat bih, falama athqalat dacawa Allaha rabbahuma lain aataytana saalixan lanakunanna min ashaakiriin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: huwa Alle, alladii kii weeye, khalaqakum idin abuuray, haa, idin abuuray ee aabbihiin Aadan abuuray, min khalaqakum idin abuuray, min nafsin waaxidatin, naf keliya oo aabbihiin Aadam ah, wa jacala u yeelay ama ka abuuray, minhaa Aadam xaggiisana ka abuuray, zawjahaa xaaskiisa ama zawjadiisa Xawa ka abuuray, liyaskuna si uu ugu xasilo, ilayha xaggeeda, si marka uu ugu xasilo iyada, marka si uu ugu xasilo. Falamaa goortii takhashaaha au daboolay, yacni ay kulmeen Aadam iyo Xaawa, xamalat waxay xambaartay, xamlan uur, uur bay qaaday, xamalat waxay qaaday, xamlan uur, khafiifan fudud, oo bilowga may dareemin, waana sida caadiga ah badanaa, yacni dhammaan maha, badanaa in uu marka uu khafiif yo. Ilaahay subxaanahu watacaala dumarku uurkana ku dhibtoon, Xawa kuma dhibtoon bilowgii. Famarat bihi, uu sii socday, yacni way daa'imtay oo uurkii ayay yani sii weynaaday, yani sii daa'im, way daa'imtay. Falamaa goortii athqalat ay cuslaatay, dacawa Allaha Aadan iyo Xaawa, ha markaa ha ayaa haddaan labadaas aan ku wadno, waxay baryeen rabbahumaa rabbigooda ayay baryeen, lain aataytana haddaadna siiso, saalixan Saalax, yacni wiil suuban oo saalix haddaadna siiso, ilmo suuban, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa oon ahaanaynaa, min ashaakiriina kuwii markaa Ilaahu kugu shukriya. Halkan markaa yacni arrimo badan ayaa muhiima in lagu baraarujiyo ka hor inta aan aqwaasha mufasiriinta aanan sheegin. Kow, arsaaqdu awlaadu Ilaahay xaggiisa ayay ka timaadaa. Sida awgeed culimmadu waxay sheegaan qowl ay jamhuur almufasiriin ay qabaan, laakiin qowlkaasi rasuulka kama sugnaa. Waxay yidhaahdaan markaa mufasiriintu, Xaawiya Aadan caruurtu way ka dhiman jireen, uma noolaan jirin, ama dhicis ayay kusoo dhalan jireen, yacni may noolaan jirin, markaasay Ilaahay baryeen. Laakiin saan sheegay, qowlkaasi qowl rasuul ka sugan maaha, laakiin jamhuur almufasiriinna waxaan ka wadaa mufasiriinta badankooda ayaa qaba. Sidoo kale waxaa muhiima awlaad arsaaqitaanku Ilaahay xaggiisa ayuu ka yimaada. Waad xasuusataan Nabiyullaahi Suleymaan inuu yidhi: waan ku wareegi dumarkayga oo dhan, haa, waxay dhali doonaan, yacni 99kii dumarka ahaa, yacni dumarkii 100-ka ku dhowaa, waxay dhali doonaan mid walba mid ayay dhali doontaa. Yacni waad xasuusataan markaas qowlka. Marka Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa arsaaqa, inagu waxaan gacanta ku hayno maaha. Sidoo kale qoyska haweeneydu waa inuu gurigu noqdo guri degan. Qeyb weyn haweeneyda ayaa ka qaadata, masaa'il kaloo fara badanna markaa way ku jiraan. Marka Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: huwa Alla alladii kii weyn khalaqakum idinka abuuray, min nafsin waaxidatin naf keliya oo Aadan aabihiin abuuray, wajacala u yeelay ka abuuray minha, wajacala yeelay ama ka abuuray, minhaa, yacni naftaa xaggeeda oo Aadam ah, zawjaha, zawjadiisi Xaawo ka abuuray, liyaskuna, si uu ugu xasilo ama inuu ku xasilo, ilayha xaggeeda. Falamaa goortii takhashaaha au daboolay, yacni haa marka ama yani markay kulmeen haddaan dhahno, ama Aadan markuu daboolay Xaawo, yani waxaa laga wadaa markay kulmeen, xamalat waxay qaaday Xawa xamlan uur khafiifan fudud. Famarat bihi ay fastamarat, way daa'imtay ama uu sii weynaaday, way ku sii socotay ilaa uu koray, yani markaa uurkii oo way daa'imtay bihi uurkii. Falamaa goortii athqalat ay cuslaatay, dacawa Allaha Ilaahay ayay baryeen, dacawa Allaha Allay baryeen, rabbahumaa rabbigoodii, lain aataana haddaadna siiso saalixan wiil suuban, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min ashaakiriina kuwa markaa Ilaahay u mahadnaqa. Waxaan kaloo odhan karnaa yacni waxay baryeen zawjkii iyo zawjadii baan u celin karnaa halkaa, haa, oo zawjkii iyo zawjadii ayaa waxay baryeen Alle oo yidhaahdeen: Ilaahu Rabbigu haddaadna siiso wiil suuban, kuwa shaakiriinta ayaan ka mid noqonaynaa. Haddaba falamaa goorta taa damba ku wadna, falamaa goortii aataaha au siiyey Alle, falamaa goortii aataahumaa Alle au siiyey zawjkii iyo zawjadii saalixan wiil suuban, jacalaa lahu waxay u yeeleen Alle shurakaa'a kuwa markaa Ilaahay cibaadada ay la wadaajiyaan bay u yeeleen, fiimaa aataahumaa Ilaahay wixii au siiyey. Marka haddaan qeybtaa dambe aan u celino, marka maadaama shirki ay ku jirto, waxaan u celinaynaa bani aadamka caruurtiisa qaar ka mid ah. Ilaahay ayay weydiisteen inuu siiyo wiil suuban. Haddii ay wiil suuban siiyana, inay ka mid noqonayaan kuwa Ilaahay u mahadnaq. Alle wuxuu leeyahay: falamaa goortii aataahuma Alla uu siiyey, uu ka ajiibay dacwadoodii, uu siiyey saalixan ilmo suuban ama wiil ilmo suuban, jacalaa waxay u yeeleen lahu Alle shurakaa'a kuwa cibaadada isaga la wadaaga, fiimaa aataahumaa wixii Ilaahay uu siiyey. Fatacaala Allaahu, Ilaahay kor ayuu ka noqday, Ilaahay kor ayuu noqday. Fatacaala kor ayuu noqday Allahu Alle camaa shayga yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Ayushrikuuna ma waxay la wadaajinayaan Alle maa laa yakhluqu waxaan waxba abuura, maa laa yakhluqu waxaan abuurayn shay-an shaynaba, wahum iyaguna yukhlaquuna iyagu ay yihiin kuwa la abuuray. Ayushrikuuna ma waxay la wadaajinayaan Alle maa laa yakhluqu waxaanan abuurayn shay-an shaynaba, walxaal hum iyaguna yukhlaquuna ay yihiin kuwa la abuuray. Alle wuxuu leeyahay kuwana Ilaahay la wadaajinayaani waxba ma abuuri karaan, iyagaa makhluuq waa uu Ilaahay abuuray. Alle wuxuu leeyahay: walaa yastatiicuuna kuwaasi ma awoodaan, lahum iyaga waxba uma awoodaan, haa walaa yastatiicuuna uma awoodaan lahum iyaga nasran wax hiil ah, oo kuwaasi Ilaahay ay u shariik yeelayaane waxa weeyaan asnaamtaasi kuwan caabudaya waxba uma awoodaan, waxba uma karaan. Walaa anfusuhum asnaamtaasi nafahoodana hee nafahooda toonana yansuruuna kuwa u gargaari kara maaha. Alle wuxuu leeyahay: wain tadcuuhum haddaad baridaan, haa, ila alhudaa, wain tadcuuhum haddaad u yeedhaan, wain tadcuuhum haddaad u yeedhaan aad u dhawaaqdaan, ila alhudaa hanuunin aad ugu yeedhaan oo inaad iyaga hanuunisaan, laa yattabicuukum idin raaci maayaan. Marka inaan sidaa u fasirnaa fiican, aayadda soo socda ayaan cagsiga ka dhigi karnaa. Bacd alculamaa waxay leeyihin waxaa la odhan karaa wain tadcuuhum haddaad ugu yeedhaan ila alhudaa inay idinka idin hanuuniyaan, idinma hanuunin karaan. Laakiin sida siyaa qowlka toosan suuradda dambe saas noqonaysa. Laakiin iminka waxaan ku wadaynaa wain tadcuuhum haddaad u yeedhaan ila alhudaa inaad hanuunisaan ood hanuunin ugu yeedhaan kuwa asnaamta, laa yattabicuukum idin raaci maayaan. Way noo soo socayad markan, waayo lugana male, indhana male, sida idinma raaceen, waa dhagaxad samayseen. Alla wuxuu leeyahay: sawaaun waxa isku mid ah calaykum korkiina adacawtumuuhum u yeedhaana am yani inaad u yeedhaana, adacawtumuuhum inaad u yeedhaan, am antum saamituun ama inaad ka aamustaan. Iyaga waxa korkooda isku mid ah inaad u yeedhaan iyo inaad ka aamustaan, kolley idinla maqlayaan. Sawaaun waxa isku mid ah calaykum korkiina Adacawtumuuhum, haddaad u yeedhaan, yacni inaad u yeedhaan, am antum saamituun, iyo inaad ka aamustaani, idinka isku mid ayay markaa idiin tahay, waayo waxma maqlayaan. Ha, yacni sawaaun waxaa isku mid calayhim korkiina, adacawtumuuhum inaad u yeedhaan, am antum saamituun, ama inaad ahaataan kuwo aamusan, labada waa isku mid. Alle wuxuu leeyahy: ina aladiina kuwa tadcuuna aada baryaysaan min duuni illaahi, ilaahay sokadii, yacni kuwa mushrikiinta ahow, haa, waxa aad baryaysaan ilaahay sokadii, cibaadun waa addoommo, amthaalukum idinka idinla mida. Haa, Alle wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwa tadcuuna aada baryaysaan, kuwiina mushrikiinta oo asnaamta aad baryaysaan, hee, cibaadun waa addoommo. Ina aladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan mushrikiintana min duuni illaahi, ilaahay sokadii, cibaadun waa addoommo, amthaalukum idinka idinla mida. Fadcuuhum, bal barya, oo falyastajiibuu lakum, ha idin ajiibeene, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Kuwiinan mushrikiintu ahow, haddaad run sheegaysiin, bal asnaamtaa barya oo u yeedha, asnaamtaa u yeedha oo u dhawaaqa, haa, oo ha idin ajiibin, ha ijiibeen haddaad run sheegaysaan. Arrinkaasi arrin jira maaha. Alle wuxuu leey: alahuma waxay leeyihiin arjulun lugo yamshuuna ay ku soconayaan bihaa lugaha, am lahum mise waxay leeyihiin aydin, yacni alahuma waxa u sugnaaday asnaamtaasi, haa, aad samaysateen id ilaahyada ka dhigateen, arjulun lugo yamshuuna ay ku soconayaan bihaa lugaha, am lahum mise waxay leeyihiin aydin gacmo yabtishuuna ay wax ku qabtaan bihaa gacmaha, am lahum ma waxay leeyihiin acyunun indho yubsiruuna ay ku arkaan bihaa indhaha, am lahum ma waxay leeyihiin aadaanun dhego yasmacuuna ay ku maqlaan bihaa dhegaha wax. Qul waxaad ku tidhaa rasuul allow, udcuu u yeedha shurakaa'akum kuwa aad alle cibaadada la wadaajisaan u yeedha idinku. Oo rasuulkay ku yidhaahdeen haddaad dayn weydo asnaamteeda waxbay kugu sameynaya. Marka wuxuu leey Alleh waa dhagaxaan, waxay awood leeyihiin ma jiree, waxaad ku tiraa shurakadiina aad ilaahay aad la wadaajinaysiin u yeedha, thuma intaa kadibna kiiduuni idhagra oo ishirqoolo, waxba hays, falaa tundiruun, hana ii kaadinna, waxba halaysku iskula hadne, bal ihagra oo bal waxaad doontiin markaa sameyn. Aayaddan macnaheeda guud waxa weeyaan, wuxuu leeyahay Alle subxaanahu watacaala, kuwa mushrikiintii ma waxay leeyihiin lugo ay ku socdaan oy arrimihiina idinku fuliyaan? Ma waxay leeyihiin gacmo ay idinka idinku difaacaan oo ma awood bay leeyihiin? Ma waxay leeyihiin indho ay wax ku arkaan oo waxay idinka maqan ay idiin muujiyaan oo idiin soo saaraan? Ma waxay leeyihiin, ayuu leeyahay Alle subxaanahu watacaala, dhego oo waxa weeyaan wixii idinka qarsooma eed maqli weydaan inay markaa intay idiin soo dhegedhegeen ay idiin sheegaan? Haddaba kuwa xaalkoodu sidaa yahay waxba awood ma laha, dhib iyo waxay kugu samayn karaan ma jiro. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, haa, haddaba Ilaahay markuu rasuulku markuu ku yidhi u yeedha shurakadiina oo bal waxaa doontiin sameeya, waxba ha iskula hadhinaya, aniga hay kaadinina, bal wax igu sameeya, muxuu ku tiirsan yahay Alla? Waa kan markaa tiirkaa ku tiirsan yahay. Ina waliyii, munaasabeyn horena waanay ka sheegin, ina waliya Allaahi, laba xaraf oo reebani hadday iska daba yimaadin mid baa la xarakeeya. Marka kelmaddu waa ina waliyii, ina waliyii, haa, weligaygu arrinkayga gacanta ku haya ee arrinkayga maamulo aniga, Allahu alla weeye, alladii allaha weeye nazala soo dejiyey alkitaaba kitaabka soo dejiyey, ee kitaabka qur-aanka aniga igu soo dejiyey, qur-aanka markaa dadka hanuunka u ah, allahaas ani weligayga ah. Wa huwa allana yatawallaa wuxuu tawaliyaa oo arrinkooda maamulaa oo arrinkooda gacanta ku qabtaa alsaalixiina kuwan wanaagsan. Alla wuxuu leeyahy: waladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan min duuni illaahi ilaahay sokadii, laa yastatiicuuna ma awoodaan nasrakum hiilkiina, walaa anfusahum nafahooda toona yansuruuna kuwa u hiilin kara maaha. Waladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan Amaad caabudaysaan min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, laa yastatiicuuna, ma awoodaan, nasrakum, hiiladiinna, hiilimaadkiinna ma awoodaan, walaa anfusahum, nafahooda toonana, yansuruuna, kuwo u hiilin kara maaha. Wain tadcuuhum, waata marka aayaddan sheegayay halkan, marka waan yar kala duwanaa markaysin. Wain tadcuuhum, haddaad ugu yeedhaan iyaga, ha humti baan mafcuul, iyaga baan ka dhignaa mafcuul bihi, ma arkaysaa? Kuwiinaa mushrikiinta oo haddaad ugu yeedhaan kuwiinaas aad caabudaysaan, hee, ila alhudaa, hanuunin, ood inaad hanuunisaan iyaga aad ugu yeedhaan, laa yasmacuu, wax maqli maayaan. Marka aayadda horena maxay ahayd? Haddii idinku, haa, cafwan, aayaddan waxa weeyaan wain tadcuuhum, haddaad u yeedhaan kuwaasi, haa, aad caabudaysaan idinku, hee, inay ila alhudaa, inay idinka idin hanuuniyaan, laa yasmacuu, maqli maayaan, haa, oo idinma hanuunin karaan. Aayadda horena maxay ahayd? Yacni laa yatabicuukum bay ahayd. Haddaad u yeedhaan iyaga ood hanuunin ugu yeedhaan, hee, idin raaci maayaan. Halkan way ka duwanta marka mukarar maaha, waa laba shay oo kala duwan. Wain tadcuuhum, haddaad ugu yeedhaan iyaga, hee, ila alhudaa, inay idinka idin hanuuniyaan, laa yasmacuu, wax maqli maayaan. Ha, Alla wuxuu leeyahay wataraahum, waxaad aragtaa, yanduruuna, iyagoo kusoo eegaya kuwa asnaantihi, yanduruuna, iyagoo kusoo eegaya, ilayka, adiga, wahum laa yubsiruun, walxaal hum iyaguna laa yubsiruun, waxba ayna arkayn. Nimanka asnaamta indho iyo waxbay u qorqoraan, indho waaweyn oo kusoo eegaya, laakiin waxa ma arkayaan, waa dhagax, nafla maaha. Alla wuxuu leeyahay khud, qaada, rasuul Allow, alcafwa. Marka halkan laba qowl baa ku sugan. Qowlka hore waa maxay? Haa, fudayd qaado oo dadka waxaad ka aqbashaa waxyaalaha fudud, haa, yacni akhlaaqda wanaagsan, haa, wax ku kalifin waxyaalo markaas ayna dabaa'icdoodu ayna saamaxaynin. Kaasi waa qowl. Qowlka labaadna waa maxay? In la yidhaah weeyaan rasuul Allow, adigu cafin qaado oo cafitaan qaado. Labadaas marka waa sax. Marka haddaan ka hore ku wadno khud qaado, ha, marka haddaan kadambe haddaan ka horena khud wuxuu noqon khud qaado alcafwa, ha, ka aqbal dadka ka fudud, ha, wa'mur, wax far, wa'mur, far, bilcurfi, wanaaggana far, waacrid, ka jeeso, can iljaahiliina, kuwa jaahiliinta. Saabaa la odhan karaa. Wax kaloo la odhan karaa khud qaado, rasuul Allow, alcafwa, haa, qaado, rasuul Allow, cafin qaado oo cafitaan qaado, wa'mur, far, oo wax wixii dhibi kusoo gaadha markaa iska cafi, wa'mur, far, bilcurfi, wanaagga, waacrid, ka jeeso, can iljaahiliina, kuwa jaahiliinta ah. Wa imaa yanzagannaka, ha, Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay haddii uu ku waswaasiyo, min ashaytaani, shaytaanka xaggiisa haddii uu kaaga yimaado nasqun, mid wax waswaasiyaay. Wa imaa yanzagannaka, haddii uu ku waswaasiyo, min ashaytaani, shaytaanka xaggiisa, hee, nasqun, mid wax waswaasiya, fastacid, magangal, billaahi, Alle, innahu Alle samiicun, waa mid maqal badan oo wax walba maqla, caliimun, oo wax walbana og. Alle wuxuu leeyahy ina aladiina kuwa, ina aladiina ittaqow, kuwa rabbigooda ka baqa ee iska jira ee ka cabsooda Allehee, idaa massahum, markuu taabsado, daa'ifun, ku wareega ama mid wareega, min ashaytaani, oo shaytaan ah, tadakkaruu, way xasuustaan. Fa idaa, waaba isla markiiba, hum iyagu, mubsiruuna, kuwa arkaya. Wa ikhwaanuhum, walaalahood, halka eeg, walaalahood waa maxay? Waa shayaadiinta walaalahood, hee, yamuduunahum, shayaadiintu waxay u siyaadisaa, filghayi, waxay u siyaadisaa habowsanaan ama lunsanaan ama hallow dhexdii. Thumma, intaa kadibna, laa yuqsiruuna, kuma gaabiyaan. Waxa kaloo aayaddu taxamuli kartaa, culimadu yidhaahdeen, waan kala bedeli karnaa, wa ikhwaanuhum, haa, kuwa mushrikiinta ah ee shayaadiinta walaalaha la ah, yamuduunahum, waxay u siyaadiyaan shayaadiinta, filghayi, yacni baadi dhexdeed. Waay marka ay arkaan qolada shayaadiinta in ay magan galayaan Nimankii jinka wanagiina soo qaadanay marka mushrikiintu ay waadi soo degaan inay magangal weysan jireen, waxaan magangalayaa jinka madaxooda ama duulka jinka halka dega madaxooda. Sidaana way noqonaysaa suuratu qulxiyana marka wanay ku sharaxay. Marka horaan iska qaadano. Wa ikhwaanuhum, shayaadiinta walaalahood hee, yamuduunahum, jinku waxay u siyaadiyaan kuwa shayaadiinta walaalaha la ah, filghayi, baadi dhexdeed, uma intaa kadibna laa yuqsiruuna, ma gaabiyaan. Alle wuxuu leeyahy: waidaa lam ta'tihim, haddaad ula iman weydo, biaayatin, aayad, qaaluu, waxay odhanayaan kuwa mushrikiintii, lowla jtabaytaha, maa dooratid haa aayad, maa dooratid, hal ikhtaracta aayatan min cindik, haa maad samaysatid oo dooratid aayad. Haa, marka Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: rasuul Allow, haddaad nimanka mushrikiinta aayadaad u keento way beeninayaan, way ka jeesanayaan. Haddaad aayad u keeni weydana waxa kuuna maad aayad samaysatid. Waid lam ta'tihim, haddaad ula iman weydo, biaayatin, aayad, qaaluu, waxay odhanayaan, lowla jtabaytaha, maa dooratid aayad. Qul, waxataa rasuul Allow, inamaa attabicu, anigu aayad aan dooranaya iyo waxaan agteeda ka keenaya ma jiree, inamaa attabicu, waxaan raacayaa un, maa yuuxaa, wixii lai waxyooday, ilaya, aniga oo layga waxyooday, min Rabbii, rabbigayga xaggiisa. Haadaa kani basaa'iru, waa xujooyin wax lagu arko, min rabbikum, oo rabbigiina ka ahaaday, ha ayuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala. Wahudan, iyo nuur, waraxmatan, iyo naxariis, liqowmin, qowm ayuu yahay, yu'minuuna, wax rumaynayaan. Marka Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku yiri rasuulkiisu, wuxuu yidhi: anugu waxaan raacayaa un wixii Ilaahay oo ii waxyooday oo qur'aankani ah. Haa, marka qur'aanku waa xujooyin, waa waxyaalaha xujooyin wax lagu arko weeye. Haa, marka wuxuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala: waid lam ta'tiihim, haddaad ula iman weydo, biaayatin, aayad, qaaluu, waxay odhanayaan, lowlaa ijtabaytaha, maa dooratid aayad. Qul, waxaad ku tahay rasuul Allow, inamaa attabicu, anu waxaan raacayaa un, maa yuuxaa, wixii la waxyooday, ilaya, xaggayga loo waxyooday, min Rabbii, rabbigayga xaggiisa layga waxyooday. Haadaa kani oo qur'aanka ihi, basaa'iru, waa xujooyin wax lagu arko, min rabbikum, oo rabbigiina xaggiisa ka yimiday, hudan, hanuun buu yahay, waraxmatun, iyo naxariis ayuu yahay, liqowmin, qowm, yu'minuuna, rumaynaya. Alla wuxuu leeyahy: waidaa quri'a alqur'aanu, qur'aanka marka la akhriyo, fastamicuu, dhegaysta, lahu, qur'aanka, wa ansituu, oo waxa weeyaan aamusa, oo marka qur'aanka aan la akhriyayo dhegaysta oo aamusa, lacallakum, waxaad mudantihiin, turxamuun, in laydin naxariisto. Aayaddan culummadu waxay yidhaahdaan, ha waxaa jira qaacido la yidhaahda ziyaadat alaxruf fi lkalima ama fi macni alkalima. Ha wuxuu awood siiyaa, uu xoojiyaa macnaha, macnaheeda ayuu markaa xoojiya. Marka halkan eeg, haddii la ismac iyo istamic way kala duwan tahay. Marka istamic macnaheedu waxa weeyaan istamic ama ismac bilitqaan. Marka wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qur'aanka marka la akhriyo dhegaysta oo hadlina. Waidaa quri'a alqur'aanu, marka la akhriyo qur'aanka, fastamicuu lahu, qur'aanka dhegaysta, wa ansituu, oo hadhadlina. Ha hadhadline, qur'aanka dhegaysta oo aamusa ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ha dhegaysta oo waxa weyn ha ka mashquulina. Ha lacalakum turxamuun, waxaad mudantihiin in laydin naxariisto. Alla wuxuu leeyahay: wadkur, xus, rabbaka, Rabbigaa xus, rasuul Allow, fii nafsika, naftaada dhexdeeda, tadarucan, adigoo isku duleynaya oo khushuucaya, wa khiifatan, iyo yacni saddexdaa kelmadood baa ku jira. Wadkur, xus, rabbaka, Rabbiga, fii nafsika, naftaada, tadarucan, isduleyn darteed, wa khiifatan, iyo baqdin darteed, wa duuna aljahri, kor u qaadid ka sokow, min alqowli, qowlka xaggiisa ah, bilguduwi, aroortii, wal aasaali, iyo gelimaha iyo galabihii ama gelimada dambe. Walaa takun, hana ka mid ahaan, min alghaafiliina, kuwa moog. Alle wuxuu leeyahy: ina aladiina, kuwa, cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ah oo malaa'igta ihee, laa yastakbiruuna, iskama kibriyaan, can cibaadatihi, Alle cibaadadiisa, wayusabixuuna, waxay u tasbiixsadaan lahu Alle, wayusabixuuna, way u tasbiixsadaan Alle, Walahu allayna yasjuduuna ay u sujuudaan. Marka aayaddan macaani fara badan ayaa ku sugan, laba qowl ayaa ku sugan bay leeyahay. Qowlka hore waxa weeyaan in la yidhaahdo haddaad ka jeesataan ood idinku Ilaahay aad ma isweynaysaan, waxba idinkoon ahayn, Ilaahay kuwo idin malaa'ig makhluuqaad idinka awood badan oo idinka xoog badan ayaa markaa aan isweyneynin. Sidoo kale haddaad cibaadadiisa Alle aad ka jeesataan, malaa'igtaasi kama jeesato. Sidoo kale haddaad ka jeesataan Ilaahay dikrigiisa, Alle subxaanahu watacaala waxa u dikriya waxa uu abuuray oo dhan, daaba waxa dhulka iyo badda ku jira. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Kaasi waa wejh. Wejiga kaloo culamadu waxay ku fasiraan in la yidhaahdo Aadan caruurtiisiiyow haa ku dayda Ilaahay kuwa uu jecel yahay ee malaa'igta Ilaahay agtiisa ka dhowa malaa'igtaha, waayo kuwa malaa'igtu dikrigood uu badan yahay. Aayadda kelmadda ugu dambaysa ee Suuratu Acraaf lagu soo dhameeyey waxay ka mid tahay idhahan culimmadu min aayaati sujuud, laakiin rasuulka sala Allahu calayhi wasalam khabarkaasi kama sugna, khabar ka sugan rasuulka maaha, laakiin incaqada calayhi alijmaac, ijmaaca ummadda ayaa ku heshiisay. Ijmaacana waxaa soo naqilay Altaxaawi fi sharxi macaani alaathaar ama aw mushkil alaathaar ayuu kusoo naqilay. Sidoo kale Qurdubina wuxuu kusoo uu soo naqilay iyo keyrkiiba. Marka suuraddeeni sidaa ayay ku dhammaatay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ku mahadinaynaa. Wabillahi towfiiq.